Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa kulan looga hadlayey amniga dalka ku yeeshay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi ah lana xidhiidha amniga iyo ka shaqayntiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska, Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka guud ee dalka iyo sidii loo adkeyn lahaa islamarkaasna loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Kulankan intii uu socday waxaa xoogga lagu saaray wada shaqaynta ciidamada qalabka sida iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya. Intaasi kadib, taliyayaasha ayaa waxa ay kormeereen qaybaha kala duwan ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah taliska ciidanka xoogga dalka iyo sida ay u shaqeeyaan, iyagoona u riyaaqay sida loo qalabeeyey iyo shaqada wanaagsan ee ka socota halkaasi. Ciidanka qalabka sida guud ahaan waxa ay ku hoolan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka loona cibtiri lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Muqdisho.